Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan waa mar kale iyo Iro TV. Waa barnaamijyadeeni aad inooga barateen inaan kaga soo tabino arrimaha ku gadaaman dhulweynaha reer Awdal State. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya wariye Ilyas Adawi oo ku sugan dalka Sweden, inta badanna ka hadla arrimaha deegaanada Awdal State, gaar ahaan iyo bariga Afrikaba. Ilyas kuma cusbo shaashadan Airo TV, marar badan oo hore ayaanu kusoo casuunay, walow baryahan la kala baaday. Mudane, kusoo dhawow Airo TV.
Waan dhawahay Airo TV, aad baan kaga mahad celinayaa sida sharafta le aad igu ballan qaaday ballankii aad i dhigtay inaad Airo TV aan waraysigan ku bixinno, inagoo ka hadlayna goboladan Awdal State, waxyaalihii ku soo kordhay iyo waxyaalaha ku gadaaman. Waan dhawahay.
Waayahay Ilyas Adawi, inta badan waxaad wax ka qortaa arrimaha ka taagan Geeska Africa, qoraallo badan ayaad bartaada Facebooka soo dhigtaa. Marka koowaad, xaaladda gobolladaasi bal halka ay marayaan. Isbeddel baa ka socda Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya iyo gobollada Awdal State sida Awdal iyo degmada Gabiley. Bal isbedeladaasi marka koowaad intaana su-aasheeda u gelin, maxaa kaaga muuqda, maxayse tahay ama ay salka ku hayaan baad is leedahay? Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay wariye Faysal. Dhammaan waxaan salaamaya marka labaad shacabweynaha Awdal State meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogo, gaar ahaan guddiga Awdal State Movement ugu horeeya Cali Baxar. Dhammaantiinba waan salaamaya meel kastoo joogtaan. Hoos haddaan u dego Faysalow, xaaladaha gobolka in badan bay soo jiitamayeen, waxyaalaha ka cuganayana waynu ognahay. Maanta jiiditaanka la jiidaya gobolka Awdal iyo Gabileyna waynu u jeednaa. Shacabku laakiin waa soo jeedaa. Shacabweynaha reer Awdal State dhammaantood waa arkayaan waxa ka dhacaya Hargeysa, waxa ka dhacaya Jabuuti, laakiin waxa weeye waxaa loo baahan yahay wixii cugi lahaa inay noqdaan dadka u dhashay gobolka Awdal. Waa ogeyd Faysalow wixii ina soo maray dhowaan gobolkan Awdal, gaar ahaan Saylac, gaar ahaan Wajaale, waxa ka dhacaya waxaasoo dhan waa wax isku xidhan, waana siyaasad meel keliya ka ukamaysa lagu manajaxaabinayo goboladan Awdal iyo Awdal State. Marka waxa weeye shacabweynaha reer Awdal State waxaan u baahannahay inay baraarugaan oo ay ogaadaan hagardaamada ka socota Hargeysa iyo Jabuuti.
Waayahay, haddaan u imaado su-aasheeda koowaad, waxaa nagu maqaala ah maadaama arrintii Saylac ee hoos loo dhigay, xooggana la saarayay dib u soo noqoshada madaxweynaha Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele, haddana in arrintii mar kale soo laba kaclaysay. Magaalada Hargeysa waxaa laga soo saaray guddi qabanqaabo oo loo diyaariyey inay dib u yagleelaan waxa loogu yeero xeerka Ciise magaalada Saylac. Maamulka Hargeysa maxaa ugu wacan laba wajiilaynta in ree Awdalna ku yidhaahdaan arrintaa way dhammaatay, haddana guddi Hargeysa laga yagleelayo? Maxaad is leedahay, waa maxay laba wajiilayntaasi?
Waxa weeye ummaddan 91-dii nidaam baa fuulay. Nidaamkii siduu u fuulay buu u fuushan yahay. Waa guruubyo isku bedelaya oo maaragtay Hargeysa kasoo taxan guriga Morgan ee waxaa labeeya guriga Ismaaciil Cumar Geele ee la yidhaahdo Haramuus. Howlahaasoo dhan waxay dhib ku yihiin gobolkan Awdal, waxayna cadaawad xoog leh u hayaan shacabkan Awdal iyo dhulkan Awdal, sidii hagardaamo iyo dhib loo gelin lahaa waynu u jeednaa. Markaa laba wajiilayntan waxa weeyaan siyaasadda taxanaha ah ee ka soo bilaabantay ina Cigaal ee ku soo dhammaata maanta Ciro. Waa guruub qaraabo ah, xoogna ku yimiday, siyaasadna ku yimiday, Xabashina ku yimiday, Jabuutiyana ku yimiday. Marka reer Awdal teele looma dhigin. Waa ogeyd salaadiintii maalintii dhaweyto laba wajiilaynta ilaa maanta waa loo aamusay. Nin dhulkiisii lala rabo, nin aan lahayn oo cundhufo iyo caddiite ka yimiday. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa abuuray dadka ummaddan u hormoodka ah een xaqiiqdeeda u sheegaynin. Marka laba wajiilayntu waxa weeye waa nin ku raba dhulkaaga inuu ku majaxaabiyo. Marka ha ogaadaan laba wajiilayntan Hargeysa ka socota ee maalintii dhaweytana odayaasha loogu ballan qaaday in arrinkaa la keenaynin. Nin walba Soomaali dhulkiisu u soo jeedaa. Ninka Hargeysa isagaa dhulka Hargeysa iskale. Gobollada Saylac inuu ka hadlo Awdal ma aha wasiirka arrimaha guduhu, inuu aamusana maaha. Taasina waxay dhib iyo ceeb ku tahay salaadiinta matesha shacabkan. Laakiin shacabka Awdal State dhammaantood waa soo jeedaan, Gabilay ilaa Looyacaddo.
Dhalinyarta, odaygu waa soo jeedaan, laakiin waxaa laga dhintay waxa weeye siyaasigii, odaygii. Waad mahadsan tahay, thank you.
Waxaa jira, Ilyas, inta badan baraha bulshada waxaad ku soo qortaa dhaliil aad u jeedinayso hormuudka, gaar ahaan siyaasiyiinta aad inta badan ku dhalisho waxqabad la'aan. Sidee suurtagal ku tahay 34 sano siyaasiga reer Awdal iyo degmada Gabiley in laga waayo hal qof oo ummadda wax u qabto ama tayo leh dhowr iyo soddonkaagu? Waa maxay baad is leedahay waxa loo laayahay qof ummaddani u damqada oo danahooga ka shaqeeyo?
Waa runta, Faysal, waad mahadsan tahay. Waxa weeye dhibaatadu waa dad kugu soo duulay, markii horena wanaag aad u samaysay, oo raba kii ugu liitay inay ku hor dhigaan. Ee nidaamka dowladda laga qabsaday, siyaasadda laga qabsaday, dhaqaalaha laga qabsaday, ayagii baa la isku jeediyey. Marka iyaga dadkan ay soo dhoweeyeen reer Awdal waxay u arkeen dad ay ku haysan karaan siyaasadda, laakiin kumay noqonin. 33 sannadood ee dhul lagama qaadan reer Awdal, laakiin siyaasad baa laga boobay. Laakiin dhul reer Awdal leeyihiin 33 sannadood ilaa haddeer maanta shacabka u taagan. Siyaasadda markaas see lagu cugi karaa? Siyaasadda in la bedelo, dadka gidaarada laga soo kaxaynayo ee dantooda ka fikiraya, calooshooda ka fikiraya iyo ninba koorad wata, in shacabku iska bedelaan oo iska hor qaadan keliya. Taasaa loo baahan yahay, wadajir inaanu gacanta iswada qabsanno. Awdal State ood leedihiin reer Awdalow, oo magaciinna iyo masabkiinana inaad aamintaan ood ka daysaan laba wajiilaynta aad ku danaysanaysaan Awdal State mafonti, waa inaad usoo diyaargarowdaan waxa aa leedihiin oo ilmihiinna iyo ayihiinna uu leeyahay. Marka waxa weeye xagga siyaasadda ayaa ummadda reer Awdal lagala dagaalamay, waxaana kala dagaalamay niman siyaasiyiin ah oo Ismaaciil Cumar Geelle u horeeyo iyo nidaamka guriga Morgan oo kala dagaalamaya albaabkii ay furtaanba inay dib u garaacaan. Waad mahadsan tahay, thank you.
Waayahay, qodobkayga labaad baan u gudbi doonaa. Dalka Jabuuti markii uu soo noqday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu xoogga saaray inuu mar kale dib u yagleelo arrintii gobolka Awdal, degmada Gabiley gaar ahaan. Waxaan la socnaa dhammaan ciidamadii ugu sarreeyey maamulka la baxay Somaliland inay ku sugan yihiin dalka Jabuuti. Jabuuti iyo Hargeysana inta badan waxay sheegaan inay laba maamul kale yihiin. Marka goormay isku darsameen Hargeysa iyo Jabuuti, Liyasow?
Waxay isku darsameen, Faysalow, waxay isku darsameen 91-kii, maalintii lagu soo duulay gobolkan Awdal. Anigu waxaan ka mid ahaa, Faysalow, dadkii Geestiir la geeyey ee Looyacadde laga qaaday ee loo geeyey Ismaaciil Cumar Geele. Laba nin oonu saaxiibnahay waa ku dhinteen. Aniga reer Looyacaddaan ahaa, way og yihiin. Ibraahim Barafle hotelkiisaan joogayay, halkaasaan joogay waqtiyadii, waa ay wada yaqaanaan reer Looyacadde, Saylac, kulli dhammaan. Nin waddanka u dhashaanahay, gobolka u dhashaanahay. Waxaan ka mid ahaa dadkii la geeyey Geestiir ee loo geeyey SNM. Haddeer haddaanu tilmaamo reer Looyacadde way dhegeysanayaan. Qaar baa tuushkii kule maalintii noo geeyey oo nool oo la shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxay ka soo ukuntay dhibaatada maanta socotaayey waa 91-kii iyo Binu Axmedkii. Tii baynu ku dhex jirnaa markaa, tii inagoo ku dhex jirna.
Waxaad soo qaaday, aan kaa dhexgala, geesi lama gaagixiyo. Geestir. Geestir waa meel dadkii Gadabursiya ee Jabuuti deganaa muwaadiniinta inta la keenay lagu laayay ilaa 600 oo qof oo SNM loo loogay. Murugadaasi iyo arrintaasi lagama hadlo. Waa in looga aaminsan yahay gumaadka intaa leeg. Adigana waxaad tiri meesha waan joogay.
Anaaba ka mid ahaa dadkii loo geeyey Geestiir oo Ismaaciil Cumar Geelle u geeyey. Anaa ka mid ahaa laba nin oo saaxiibna, nin Cirale, nin Axmed, oo ku dhinteen. Anaa ka mid ahaa dadkii loo geeyey in Geestiir lagu laayo. Anigan kula hadlayaa ka mid ah, reer Looyacadaan ahaa. Ibraahim Barafle albeerkadiisaan joogi jiray, waa i yaqaanaan reer Looyacadde dhammaan, reer Saylac waa i yaqaanaan. Marka waxa weeye dhibaatadani waa dhibaato ummaddan Gadabuursi iyo ummadda reer Awdal ku habsatay. Waxaana keenay Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna u soo dhiibay guriga Morgan qolada ka talisa. Okay, siyaasiyiinta markaa reer Awdal waa siyaasiyiin kaynaansan oo laga soo kaynaanayo guriga Ismaaciil Cumar Geele oo gumaysiga Faransiiska wata. Marka waxaa loo baahan yahay gobolkan Awdal siyaasiyiin hormood ah in loo helo, shacabkuna ay aaminaan maamulkooda iyo nasabiyadooda iyo Awdal State. Waad mahadsan tahay.
Waxaad sheegtay, mudane Ilyas, dadkii Geesdiir la geeyey halkaa lagu xasuuqay, adigu inaad ka mid tahay dadkii ka badbaaday. Maxay tahay cadaawadda intaa la eg dadkaasi Gadabursi ama reer Awdal ama reer Jabuuti labadaba ahaa, labada maamul ama dee jamhaddii iyo maamulka Jabuuti ay iska kaashadeen? Maxay tahay cadaawadda intaa la eg ee markaa dhacaysay ama ummadda looga dan lahaa?
Cadaawaddu dhacaysay waa ta maanta joogta in Saylac maron la geliyo, ku qabso ku qadimayside, waa ta maanta joogta, waa ta maanta Ismaaciil Cumar Geelle uga dhaadhici laayahay madaxtinimada. Meel buu u socdaa Ismaaciil Cumar Geelle, waayo Jabuuti buu hantiyey, reer Awdal iyo Gadabursi buu hantiyey, maamulkan Hargeysana uu ku meel gaadhay. Marka waxa weeye cadaawadda intaa la eg baa soo socotay, siyaasiyiinteennii baa ilaa waqtiga ilaa maanta laynaga burburiyey, dadkii haldoorkii, dadkii ummadda baraarujin lahaa, dadkii ummaddan dhibaatada ku dhacday tusi lahaa iyo waxyeelada ayaa la isku jeediyey. Marka dhibaatadu waa dhibaato fog weeye. Waxaad arkaysaa barofesoradeena inay arkayeen qaar ay maamulka Hargeysa aaminsan yihiin ilaa maanta hoos fadhiyaan, dadkooduna aad arkaysaan dhaqan la'aan.
Waayahay, saraakiishii ugu sarreysay maamulka la baxay Somaliland, saan hadda ku weydiiyey, Jabuuti bay ku sugan yihiin. Yaa loo showrayaa? Maxaa laga shirayaa?
Faysalow, waa runtaa, 3 cisho waxa ku maqan taliyihii ciidanka booliska, ciidanka militariga ee maaragtay Saylac oo loo soo magacaabay maamulka Hargeysa. Ismaaciil Cumar Geelle ku maqan yahay 3 cisho, shalay iyo maanta iyo ladaraad. Waxaa lasoo unkayaa maaragtay nidaam kale oo kulul ayaa lasoo unkayaa. Dhulkan waa dhul xuduud Soomaaliyeed ah. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu arkayaa inay ummadda Soomaaliyeed jabtay, burburtay. Reer Awdal laakiin way nool yihiin, shacabku way nool yihiin 90%. Laakiin dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle waa dowlad, wuxuuna ugu yeedhay kolleyba isagaa og in aan dhulka u dhalanin inuu u yeedho oo gurigiisa ku marti qaado 3 maalmo. Waxa weeye dhulka dadkii lahaa way ina dhegaysanayaan, way soo jeedaan, way maqlayaan, way arkayaan. Kuwii aanu shalay kari la'ayna maanta waxay arkayaan Jabuuti gudaheega iyagoo jooga dhibaatada Ismaaciil Cumar Geelle ku haya gobolkan Awdal.
Waayahay, aynigoogii saraakiil baa jirta gobolka u dhalashtay oo raggaa Jabuuti looga yeeray la mid ah. Saraakiishaasi nidaamka maamulka la baxay Somaliland bay ka tirsan yihiin. Waxaa jira siyaasiyiin wasiiro leh oo nooc walba leh, arrimahan kama hadlaan. Waay, maxay u aaminsan yihiin baad isleedahay?
Waxay u aaminsan yihiin nidaamka ayaa maskaxiyan ahaan inta waa laga burburiyey nidaamka maskaxiyan, waxaa la qabadsiiyey nidaamkan gooni goostkii Hargeysa waa la qabadsiiyey, nidaamka Jabuuti ee kaliya taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle waa la qabadsiiyey. Waxaa loo baahan yahay marka dadku waxay kaga bixi karaan nidaamkooda Awdal State inay aaminaan bay kaga bixi karaan, inay gacantooda iskaga suuliyaan nidaamyadan beenta u aas-aasmay ee duulaanka ku ah dhulkooda. Maanta waa arkaysaa Faysalow, Wajaale waxa ka dhacaya, waxa hor joogi waa shacabkii, siyaasiyiin ma hor joogaan, waa kuwa horboodaya. Sayla waxa ka dhacaya waa shacabkii, waxa hor joogay waa shacab, siyaasi ma hadlayo, waa kaalay noo soo wajaafayo. Marka nidaamyadani waxay duulaan ku yihiin dhulkeenna, boobka iyo maaragtay hagardaamada. Marka shacab weynahan waxaan leeyahay, fariin u farayaa reer Awdal in ay dhammaan ummadda qowmiyadda Gadabuursi u diyaargarowdo dhulkooda inay daafacdaan oo ay ka ilaashadaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xeer Ciise iyo nidaamka Moorgan ee Hargeysa ka soo baxaya.
Waayahay, adigu waxaad ka soo jeedaa degmada Gabiley, Ilyas, sida aan la socdo. Waxaad ka mid ahayd sidoo kale dadkii dhulka dhulbeereedka badan ku lahaa. Xaaladda Gabileyna waan ognahay maanta, yani gacanta waa laga saaray beelihii Bahasamroon oo waxaa gacanta loo geliyey dad kooban. Markii halkaa looga yimidna maanta waxay ka demi yimaadeen in haddana Wajaale ay sheegtaan ama ay yidhaahdaan waan gadbaynaa ama dhaqaalaan kas abuuraynaa. Ma is leedahay haddii mar hore Gabiley dib loogu noqon lahaa, lagu qabsan lahaa nimanka meesha, aragtidan maanta socota ma dhacdeen? Arrintaa ma aaminsantahay?
Faysalow, horta deegaanka markii la yidhaahdo Agabar ilaa Gabiley, deegaan ahaan 90% dadkani may qaadanin, laakiin waxay boobeen nidaamka Somaliland ee SNM bay ku boobeen. Waxaan maqlaya haddeer odayaal reer Xareed. Reer Xareed waqtigu yimid waa la ogyahay. Gabiley waa waqti dhoweyd oo samataradu noolaayeen, Bahabar Cabdallah ka talinaysa Gabiley, way og yihiin. Laakiin nidaamkan SNM ee cugmay, ee dhergigii soo fuulay, ee Jabuutiyaan soo fuulay, ee ciilanaa ayay dadkii siyaasiyiintii afka inooga geliyeen, qoryihiina inaga ururiyeen. Marka qof nidaam kuu helay waxa weeye siduu doonuu kaa yeelaya. Maanta waxa weeye waxaad arkaysaa Gabiley 90% siyaasadeedu inaan lagu qabsanaynin. Waxaa u dambeeyey Cali Gabiley, wixii ka dambeeyeyna reerba iskale. Wajaale waa la boobay oo nidaamkaa laga boobay, laakiin dhul hadday Gebile noqoto, hadday Agabar noqoto, hadday Caada noqoto, dhulkaasoo dhan war baan ka hayaa. Laakiin dhul weli may boobin oo nin walba beertiisii iyo dhulkiisii waa degan yahay. Waxaa la boobay keliya degmada Gabiley siyaasadeedii iyo xoogay guryo oho laga gaday.
Laakiin waxaynu u baahannahay markaa inaan dadka baaha Samaroon ee halkan iga dhegaysanaya inay gamcaha isqabsadaan oo aanay biqin oy gacantooda ku suuliyaan. Dadka reer Xareedkan goorta ay yimaadeen goor dhoweyd bay ahayd, reer dalalku goor dhoweyd bay yimaadeen, deegaan ahaana Gabiley umay dhalanin, waqtiyadii dagaaladii bay yimaadeen, intii ka horreysay dowladdii Siyaad Barre dhexdhexaadkii bay yimaadeen. Maantana waxaa arkaysaa Wajaale iyagoo ka hadlaya, Gabiley iyagoo ka hadlaya, dowladdii baa sidaa nagu samaysay, macnihii dhul baa lagu boobayaa. Nidaamkan waxaa loo rabay markaa Xabashiga loogu tegey ee Dhergiga oo Muuse Biixi ugu tegey ciilankan inuu waxaan sameeyaan. Dadkeennii markaa siyaasiyiintii kumay fahmin, way ku soo dhoweeyeen. Maantana waa arkaysaa Wajaale waxa ka dhacaya, Gabiley waxa ka dhacaya. Dhibaatadaasay keentaa qof kugu soo duulay inuu dhulkaaga iyo siyaasaddaada boobo. Waad mahadsan tahay.
Waayahay, gunaanadkii ee dhalinyarada reer Awdal State ee qurbajoog iyo qolqoljoog ee aadka ugu heelan inay wax qabsadaan oo ay aayahooga ka tashadaan kuna daawan doono, waa maxay baaqaad u diraysid?
Faysalow, waad mahadsan tahay mar labaad. Baaqa aan u diray waxa weeye, adduunkan Soomaali waa kala tegtay, qabiil bay u kala tegtay. Faysalow, intaa maanta Saylac bilaabantay, cadaawad fara badan oo la inoo sameeyey oo wanaagga gobolka Awdal aw dhalay ay maanta Soomaali inoo samaysaan ku aragnay. Intaa Saylac waxaa ka hadlaya dad aanan gobolkan Awdal u dhalan, dad aanan weligood Saylac arag, dad Boorama jaamacadda ka soo baxay ayaa ka hadlayay oo cadaawad meel ay nooga qaadeen aynaan garanayno Soomaali ah oo ree hebel iyo ree hebel aanu garanayno 90%. Dhalinyartuna waa og yihiin dadka ina wareeriyey ee Facebook inagu wareeriyey ee Twitter inagu wareeriyey. Waxay ka badan yihiin Soomaali fara badan oo loo soo xambaariyey beentan Xeer Ciise, oo loo soo xambaariyey Somaliland. Duulaanka intaa la egay Soomaali qaar inagu soo qaaday waxa weeye wanaagga ay reer Awdal u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed. Marka shacabweynaha waxaan leeyahay iyo dhalinyartaba, war Soomaali waa kala tegtay. Kii shalay Boorama aad wax ku bartay ayaa maanta cadaawad ku noqday. Kii shalay Hargeysa aad ka soo qabatay Dulcad iyo Xarshin iyo Yaroowe ayaa maanta Hargeysa maaragtay kugu dul haysta. Wanaagga dhulkan iska dhiga. Dhulkan awowyadeen baa ka tegey, dhaxal baynu lahayn, dhaxalkeenna ilaaliya. Nidaamka Awdal State Movement gacantiina ku qaata. Maalin kasta waa idiin sheegnaa 30 sannadood, war wixiina aamina, nasabiyadiinna aamina, jiritaankiina aamina, dhulkiina aamina, wixiina gacantiina iskaga suuliya dadkan inagu soo duulay baan leeyahay. Laakiin Faysalow, dhalinyartu waa adiga arkaya, way soo jeedaan. Waxay u baahan yihiin keliya wixii organisationka u samayn lahaa ee isku cugi lahaa ee isku hagaajin lahaa. Marka dhulkan duulaan baa lagu yahay, Ismaaciil Cumar Geele duulaan buu ku yahay, Hargeysa duulaan bay ku tahay. Dhul aanay lahayn bay Hargeysa rabtaa inay Jabuuti u xalaalayso, markaasuu Boorama ay fadhiyaan walaalow. Marka waxyaalaha noocaasoo kale ah shacabweynahana dhegaysanaya Ayla TV ku xidhan, waxaanu leenahay dhulkiina iyo nasabiyadiinna waa waxa Ilaahay ugu talagalay inaad isku daafacdaan, inaad nasabkaaga daafacdo, dhulkaaga inaad daafacdo. Nidaamka iyo dhulka inaad kala saartaan. Nidaamku waa waxa aad ku heshiiseen, say doonaba ha noqoto, xaaraan ku yimid, laakiin dhulka adigaa leh. Dhulkiina ilaashada. Nidaamku ma laha Xirsi, ma laha Yarow buu ka yimiday. Xirsi Yarow buu ka yimiday, waa 30 jir 100 milyan ku helay Somaliland. Waxyaalaha noocaasoo markaa Hargeysa ka dhacaya ay noola imanayaan nin Burco ka yimid dhulkeenna inuu nagu maamulo. Shacabweynaha waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo Awdal State Movement. Dhulka waa imanaysaa, maamul baa leedihiin, maamulkiina gacanta qabsada. Waana mahadsantahay Faysal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta aan ku wareysanaynay weriye Elias Hadawi oo hadda ku sugan Stockholm, dalka Sweden, kana hadlaynay arrimaha ku gadaaman dhulweynaha reer Awdal State. Mudan Elias, aad baan kuu salaamayna, waxaan ku leenahay guuleyso.
Aad baad mahadsantahay, thank you, waad mahadsantahay.